Iyo maqaari harag. Markaad Florence istaagtidna, ilaa meeshii la dhihi jiray Samca, ilaa hore haddii loo soo dhaafo, dabaylay ahayd. Magaalada sidaa noqotay Soomaalida noo hiilinaysayay ahayd. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, haddaan Habargedirnahay, dab haddaan dhano afka nama gubanayo. Waa in taariikhdanada si saxa aan u qornaa, waa inaan sheegnaa dembiga iyo dulmigay naga galeen, waa inaan caqliga anigu inta shaqeeya ka fadhiisanaa, xamaasadna aynaan ku shaqayn. Waa inaan iska daynaa xaladhalada, xalay dhalayda. Haddii Ilaahay ku roon yahay, maalin kasta godka nagu ridaysa. Waa in qalbiga aniga ou xasuustaa wixii ku dhacay saysan mar dambe ugu dhicin. Waa inaan Isaaq iyo Majeerteen uga daysanaa say dantooda u yaqaanaan. Waa inaan beenta baabi'inaa. Waa in baaraseedka nagu dul nool aan u sheegno inaanaan aboor sii ahaa karin, guryaha aanan u dhisi karin. Waxaasoo dhan markaan leeyahay, waa anigoo Jamaala oo waxa aan ka hadlaayay yaqaana. Waxaan rabaa inaan dadka ka bedelnaado si aan u bedelo. Haddaad doonaysa dadka inaad bedeshid, waa inaad ka bedelnaataa. Haddaad doonaysa dadka inaad bedeshid, waa in aad ka bedelan tahay oo ra'yi ka bedelan, maalin ka bedelan aad sheegi kartid. Maalin aan maanta yahayn oo 2 sana laga joogo ku dhowaad ayaan habeen waxaan idhi, Xasan Sheekh Maxamuud dekada Hobyo waa hortaagan yahay, mareeg inuu dhisan rabaa, dad buuna kula heshiiyey Hawiyaha, cayrna wuxuu ka iibinayaa in Dhuusa Mareeb waddada laga dhigo. Marka dambena waxay rabaanba inay dhahaan caasimaddu waa Ceel Dheer. Qof dad inayna laqaan raba hadday koobiya nagu darsadaan. Cali Mahdi 90-kii marka la gelayay ayuu Etoobiya orod ku galay. 74-kii nimankii jabhaddayo Habargidir ayuu rabay inuu u taliyo. Siciid Gacmeeyaa gabiyey markuu Xamar soo galay iyo rag badan oo kale. Nimankii ka goor iyo ka goor gumaca seeraya gacan saarka niman baa lahaa, gaar ahaan qole nimanka haddii Ilaahay korin hurdo goob olosay raggaa guurshu dumardeyda nimankaa saas usoo godo, calooshu saas noqotay. Iyagaa daweynaha cayilayow garnaqi doona daweynaha cayilay. Maka Almukaramo muufu ku dubayey, Calisow dhiishi ii qabow ahaa, waa ka soo hormariyay. Ceydid ma soo qabatiino Soomaaliya madaxweyne. War Soomaali kuma taqaanay, odaygumeed inuu gumeed ku dhalay. Anigaa dad iyo dunyaba u sheegay, magaalooyinkaygii waa eber. Maka Almukarama weli ma dumin, waa qurxoonta, waa u timid. Ilaahay wuxuu qadaray inay si aanan internationalna dhahaan yaana geenaya Maka Almukarama oo cidlaa. Halkii daqiiq waxaan dhiibaynaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, $200 miya. Ee aniga walaalkii aan dhahna fartan taagna, annaga ku geenayno si aan international. Godkaan soo marnay, dhac waa istaagnay, cabaaraan joognay, waa madax dhowr xabaan ku ridnay, waa naga carareen, gala fuulaan dhahnay, baastaan ba ka dhacnay, lambar 4 ma dheereenba. Waxaan rabaa marka mid inaan kuu sheego, walaalayaal. Cabdi Qeybdiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Koofi, Mahad Maxamed Salaad, Liibaan Qoor Qoor, Saabir Nuur Shuuriye, haddaa gob tihiin iyo gobernatooraha Gaalkacyo, caawa waxaa waajib idinku ah, waajib daris idinku ah, haddii Ilaahay kurunay saxan saxan gud saxan saxan ka gud ku gud idinku ah, maamulkaas walaalaheena darayska nala ah, cadowga la dagaalaya, guushooda ay guusheennu tahay in aad baabuur shidaala iyo baabuur caano iyo hiliba iyo baabuur ariya inaad u geysaan, inaad qalbo wanaag iyo garab istaag u samaysaan. Waa la takooray, dowladnimadii lagu takooray. Waa la takooray, qabiilan eed qaban ayaa xoolihii Soomaaliyeed ka hor cunay. Waa la takooray, qabiilan eedu qaban ayaa hubkii xero Soomaaliya laheed dhul gaara geystay. Wixii Soomaaliya cunaqabatayntii laga qaaday Abgaalay ka dhigeen, oo hubkii Abgaalay ka dhigeen, oo microfonkii Abgaalay ka dhigeen. Markaasi waxay isticmaaleen haddana shakhsiyaad Habargidira. Tiktoker u noqday ninkii Qorqor ama Fiqi ahaa. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, aan qayb ka noqono maalinta gobtu ay dadka garab istaagto. Mar labaad aan qayb ka noqono 79, 80, marka Maxamuud Saleebaan nimankii ahaa Majeerteen kabaha laga goynayey, qabiilka keliyahu abaalka ay ka sheegi karaan Soomaaliyad Habargidiray ahayd. Waxaan rabaa malihii caawa Isaaqow soo garab istaaga, mana dhahay Daarad kale soo garab istaaga. Nimankan waxaan rabnaa inaan dhahno intii yareed oo aan daalimkii Daalimka dadka naga dulleeyey sanadkan waa sanadka Facebook iyo YouTube iyo TikTok. Waxaad ka soo helaysaa 100 gabdhood oo kala bedelano Habargidira oo inta le soo hadal soo gala hore ka oynaya, meeshaad ka helaysid waa. Markaasay waxay noo soo dhiibeen islaamo Abgaalahay, inta usoo dhiibeen bayjaj ay waxay dhaheen: "Farmaajo waana dili jiray, kan nama dulow haayo." Intee ku aragtay? Ilaahay baan kugu dhaarshay, dullinimo dilka weyn intee ku aragtay? Ma ninku dullaysta baan ku dilin, berri buu dusha idinka rara sida dameeraad, kadibna waa idin dilaa. Waayo caarkiisii iyo dumarkiisii qof ay ooyayaan ee lagu yiri naftaada ilaashayaa lagu dilina, miyaan la gumayn oo nasabnimadii laga saarin? Maxaa loo leeyahay maalahu wa cirduhu iyo nafsi? Maxaa loo leeyahay? Cirdigu waa maxay? Soo sharaf maaha? Maxaa Ilaahay cirdiga u ilaaliyey? Maxaan cirdiga u ilaashananahay? Waa maxay sharaf? Waa maxay qofka hooyaday aabbaha aan lahayn waxa welwelka ku haya? Waa maxay gabadha hooyada aabbaheed ka dhuntay waxay u goobayso? Aaw hooyaday aabbahay inaan arkaan rabaa. Waadan dareeminay ninka walaal la-aanta ah muxuu dareemayaa? Nin gacanu ka go'daa yaqaana gacan go'day. Habargidir ma aysa fahmin miraha ay u dhalaaliyeen oo u shiileen oo dhiigga waraabiyeen iyo karaamada dahabiga ah ay Habargidir boqolaal kun oo milyan 500 oo kuna ay u dhimatay. Cali Wajiis iyo Caligeedi ku dul baashaalaya. Markaasaa gabar yar oo canabuura, ma aqaan cid qabtee, waxay soo qoraysaa: "Farmaajo waa idin dili jiray, kan idinma dilow haayo." Gobta lama yidhaahdo idinma dilayna, waxaa la yidhahdaa gobta waa la suuriyeeyaa, waana la qurxiyaa. Ha haddii Ilaahay ku runay, wuxuu yidhi: "Mara dugul mudoobow xirnaayo, dhugu ma duubnayn" dheh. Waa 250 sano ka hor ninkii la dhihi jiray. Daarood gabyaagii xigaba way iska daayeen dhe. Cabdille Daarood gabyaagii xigaba way iska daayeen dhe. Haddii kale laisku kiindaadhe. Nin jiqa la yidhaaho, haddii Ilaahay ku Dhulbaantaha oo yidhi: "Bal Cabdulla Gooro soo sahmiya." Waa faanayey, xamaro saas iyo madow buu saas dul saaran yahay dhe. Magli saanac, magli saanac deeleeyey buu deegta ku hayaa dhe. Mara dugul madow buu xirnaayo, dhugu ma duubnayn dheh. Mara laga keeni jiray maalka meeshaas. Oo maxaad ku faani doontaan, Habar Gidirey? Ma waxaan ku faanaa Xamar nabad waaye oo nabadda ha loo daayo? Annagu waa ogolnahay Xamar inay nabad ahaato. Ma inay gabdhaha iyo hooyooyinka Habargidir ku dhex ooyaanba? Ma in bareeleska anagu dhex yaalaan oo tiktokorro dacagtii dowladda lagu bixiyaa? Ma in lacagta Habargidir laga qaado Abgaal ku shirbaanba? Ma in habeen kasta ay nooga fikiraan siday noo duleyn lahaayeenba? Ma in dadka nagii madaxda ahaa ay noqdaan kuwa maqaayadaha Abgaal ka shaqeeya? Ma in kursiga keliya ayna siiyeen in Abgaal lagu difaacaa? Ma in Soomaali uu nagu diro fiqiba? Waxaan rabaa mid Isaaq oo madow oo Hindi soo shaqo tagay, Xamar waa joogaa. Haddii Cali Xoosh iyo ina Diyaanana waa joogaan, oo haddii Ilaahay kuray gabdha reer Kaarana qaba. Aan garab istaagno ummaddaas dhan oo ay ka yimaadeen, aan ku garab istaagno si gobonimaa. Waxaan rabaa inaan dhaho intii qof oo aan tilmaamay, Cabdi Qaybdida u weyn. Cabdiyow, arrinkaa qabo. Cabdiyow, meesha keliya ee inta gaari aa qaadatid Gaalkacyo ilaa Garoowe aad gaari ku tagtay waa Puntland. Magaalo kale ma jirto, Soomaali kalena ma jirto. Waxay mudan yihiin sida aa uga fikirtay Gaalkacyo aa uga fikirtid. Cabdi Qaybdiidan la hadlaa, waa shaksiga keliya ee Gaalkacyo inta gaari ka qaatay Garoowe tay jiray, tagay dhowr mar tagay. Siciidanina waa shaksiga keliya ee inta baabuur soo qaatay Dhuusamareeb ku yimid. Kalsooni inta how qabaa, yaa kaloo saa samayn karaa? Been baa naloo sheegay, annaguna been baan isu sheegnay. Nimankan compromise siyaasadeedna waa leeyihiin, dad qiimo badanna waa yihiin. Mar kastana haddii Ilaahay ku roon yahay, dhagaxaan gacmaha ee farqahana lakaga buuxiyey oo liya Daarood Daarood oo Abgaalku uu naga hoos qaataan ku jirnay. Walaalayaal, aan la heshiino, aan garab istaagno. Waa nasab nasab dhalay, cadowgay iska dhicinayaan. Dani dal xoreeya isaga ah, Xasan dal xumeeye, Xasan dal xaraashe. Xasan haddii Ilaahay ku roon yahay dad qal magacii aan siinay waa inaan ka bedelnaa.
Rag iyo dumarba waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waxaan habeen idin idhi xawaalaha la garab istaago, waa garab istaagteen. Xataa ilaa hadda nooma quran inaan garab istaagin, nooma sheegayaan, gacmay taagtaagayaan, dagaalka annakaa bilaabaynaa dee, yeelaynaa dee. War sultaan Matabaan kaa waday oo hadda ka hor kaa waday oo hadda ka hor kaa waday, markii afraad kaa waday, ari iyo lo iyo geel iyo macwiis iyo badar iyo macwiina sultaan kaa daba waday. Markaa gacanta ka taagto uu yiri Sanbalooshe dagaalkaan ma wadi karno, Sultaan Gurceel Dhuusamareeb kaaga soo gurmaday, ma ii quuro, annakaa bilaabnay macwiisleyda xagga waaye. Markaasaa Abgaalka hor u shidaya. Credit-ka iyo karaamada iyo magaca iyo qiimaha Habargedir, cid kasta ay garab istaagto cirkaasay galaan. Aan garab istaagno walaalaheen. Etoobiya garab istaagtay oo dhaawacooday baasaboor la-aan ku qaaday, Soomaalinimada beentahay hartay ku garab istaaga Habargedire. Waana garab istaageen markaan khawaarij la dagaalaynay Shabaabe, intaynu garab istaageen aan ku garab istaagno. Baabuurta la Cabdibalayaala oo xilli dheer joogtay qoryay noo saareen, waa ogtihiin, fiqiyaa la saaray, maantana waa garan laayahay wasiirka arrimaha xaafadaha, arrimaha dibadda. Orgobtu waa marag furtaa, gobtana waa loo marag furaaye. Gun baa rifaysa lacagtii Soomaali ay ku lahaayeen iyo dhaqaalihii ay Soomaali ku lahaayeen baa lagu dulmiyey. Madaxweyne masayrsan, qabiilkiisuna masayrsan yihiin, eeduna aysa qaban baa u taliyey, waa Jamaal Oole. Fadlan Habargidirey garab istaaga, reer Galmudugow garab istaaga, Cabdi Qaybdiidow horkac, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow buug fayr ha u tegine, baabuur raashinage, Koofi sidoo kale, Xaliim Yari sidoo kale, walaalkay Mahad Maxamed Salaad, jacayl iyo wanaag baya waxba yaysan noo dhexaynine, lacag waa haysaa, intaana waa garan kartaa, siyaasaddana danaa ka leedahay, qayb ka noqo, refreshmentina waa kuu tahay, ee tirasho waa kuu tahay haddii.